Ayuha alikhwa, waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo khudbada maanta mowduucaan u bixinay alqabaliyat alcamyaa ama alcasabiyat alcamyaa ama alcunsuriya albagiida alatii mazaqat ummatana cabra taariikh. Waa laga yaabaa munaasabadda maanta inay ku wanaagsanayd in laga hadlo fadlu cashri Dilxija, laakiin waxaan isleeyahay waxaa ka mudan maanta in laga hadlo mawduuca asaga. Sababtuna waxa weeye, mawduucaa siyaabo kalea looga hadli karaa, muxaadaraad kalea laga geli karaa, culimadu siyaabo kale u ishaari karaan. Mawduucan waxaa weeye qabaliyada waa mawduuc waxaa noqday xadiidu saaca ummadeenna. Waxaa weeye min ashimaal ilaa waxaa weeye junuub, meel kasta ay joogaan magacaas waxaa weeye Soomaaliga la yidhahda wata waxaa weeye noloshoodii oo dhan ku yeeshay ta'hiir ku yeeshay. Mar kasta in laga hadlo ama lagu soo celceliyo ama mawduuc xadiidu saaca uu noqdana waxaa weeye mudan. Sidaa darteed marka aan leenahay waxaa weeye alcasabiyatu alcamyaa, maxaan oga jeednaa? Waa yani waxaa weeye casabiyada iyo qabaliyada indhahala ama waxaa weeye doqonta ah. Maxaa yeelay qabyaaladdu weligeed way soo jirtay cabra taariikh Soomaalida marka aad fiiriso, laakiin waagii hore waxay lahayd xuduud bay lahayd. Hadda xuduuddii way goosatay. Macnaha hadda wax lagu magacaabo, lagu magac kale in loo bixiya istaahishaa. Magaca qabyaaladda inti laga daayo, magac kale in loo bixiyo, loo raadiyo mustalax cusub ayay waxaa weye mudan tahay meesha ay gaadhay marka aad fiiriso. Maxaa yeelay waagii hore dad yar oo kooban ayay waxaa weye saameyn ku yeelan jirtay, ama baadiyaha ama meelaha waxaa weeyahan ummaduhu waxaa weye ay isugu yimaadaan ee xuduudda ah. Laakiin hadda ayadii oo waxaa weeye cilmiyeysan, ayadii oo PhD ah, ayadii oo waxaa weeye tiknolojiyada cusub la socota, ayadii oo waxaa weye aqoon-yahan ah, ayadii oo qaab kale iyo shaatiyo kala wadata ayay waxaa weye adduunka soo gashay. Sidaa darteed ayay mudan tahay marka waxaa weye in wax laga yidhaahdo. Maxaan oga jeednaa? Waxaan oga jeednaa in aad waxaa weeye si indhala-aan ah waxaa weeye reerkiina aad u raacdo, meel alla meeshay galaan aad u gasho. Taas weeye macnaha qabiilada waxaa weeye la tilmaamaya. Taas weeyaan liqabiilatika, liusratika, liasdiqaa'ika, lixisbika, bal waxaa weeye mararka qaarkood liiqliimika ayay noqon kartaa, ayay noqon kartaa. Qabiil keliya waxaa weeye ma noqonayso. Min xikam illaahi tabaaraka wa tacaala, ilaahay xikmadiisa waxaa ka mid ah ikhtilaafu albashariya, dadka ibni aadamka inay kala duwan yihiin, ka ikhtilaafi alsinatihim wa alwaanihim. Carabkoodaa kala duwan, luqooyinkii ku hadlayaan baa kala duwan, midabkooda waxaa weeye kala duwan. Xikmad baa ku jirta. Awdaantooda iyo waddankay kala degan yihiin baa, culumtoodaa kala duwan, taqaaliidooda iyo acraaftoodaa kala duwan, yani waxaa weye aragtidooda iyo fikirkooda, waxyaaba badan bay ummadda ku kala duwan yihiin. Sababtu maxay tahay? Likay yastafiida bacduhum min inay kala faa'idaystaan min fikra, min cilmi, min iqtisaad, min siyaasa, inay wax min akhlaaq, min suluuk inay kala qaataan buu Ilahay ugu talagalay. Maca dalika oy sidaa tahay, wadaca usus wa qawaacid lisayri alxayaa fi hada alkowkab aladi naciishu fiih. Ilahay wuxuu u dejiyey qawaacid ibni aadamku ay ku socdaan, xataa laa yabqa axadun calaa axad, si uuna ruuxna ruuxa kale ugu xadgudbin, walaa qowmiyatun calaa qowmiya, walaa shacbun calaa shacb, وxataa fardun calaa fardin. Ya ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmu min qowm casaa an yakunuu khayra minhum. War cidna yayna cid kale ku jeesjeesin. Waxaa laga yaabaa ruuxa aad yasayso asagu inuu kaa fiican yahay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayra minhuna. Dumarkiina sidiiya kadalika, qabaaishii sidiiya kadalika, cid walba waxa weeye way soo gelaysaa. Sidaa darteed baa markaad fiiriso Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray, mujtamacii laga soo dhex saaray nooca uu u yaalay iyo mujtamaceenna oo inagoo muslimiin ah nooca aan maanta u naano tashaabuh badan baa ka dhexeeya. Imisaana ka soo wareegtay? Haddaan ka soo qaadno taariikhda oon dib u milicsano nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligii dhalashadiisii, ilan xilligaasuu adduunka waxa weye uu yimid soo maaha, mujtamacii uu ka dhashay buu ka soo dhexbaxay soo maaha. Xilliga haddaan taariikhda aan dib u fiirino, waxaa ka soo wareegtay 1498 sana ka soo wareegtay, almost 1500 sano way oo ka dhiman 2 sano oo keliya. Haddaan ka soo bilowno taariikh kale aan samayno, nabiga waxaa weye bictadiisii haddaan ka soo waxaa weeye ayadana ka soo qaadnona oo 40 sano aan ka jarno, waxay noqonaysaa 1458 sanay noqonaysaa. Haddaan taariikh kale samayno, taariikhda caankoo naqaano oo hijriyada ah, 1445 bay maraysaa. Haddaan taariikh kale samayno oo nabiga dhimashadiisii ah, waa 1434 sana laga joogaa. Intaas oo dhan marka aad fiiriso mujtamacii nabiga laga soo dhex saaray xilliga asaga ah oo jaahiliga ahaa oo weliba gaalada ahaa, inagu islaam baynu nahay, dhaqankii xilligaa joogay ayaa maanta waxaa weye dadkeena muslimiinta sheeganaya ayaa waxaa weye samaynayaan. So wax la yaab lama ah. Intaa mujtamaca adduunka ku nool Waxaa weeye innagu aynu ku wareegeysanaynay qabyaaladaas sidii hal shimbir qabta si aan ugu wareegeysanaynay, adduunku kor buu u socday. Waxaad maqasheen waxaa weeye Maraykan wuxuu isku haystaa iyo Ruush iyo maxaan ku dhahaa China iyo Jin iyo Jan, hawadaa la isku haystaa, dayax gacmeed iyo nin walba base baan halkaa ka samaysanaya. Adigana ruuxii kugu dhawaa ibni aadamka oo Ilaahay uu dariska kaala dhigay ama laga yaabo inuu walaalkaa uu yahay ayaa waxaad ka shaqaynaysaa dhulka hoostiisa sidaad u geyn lahayd gebigiisaba. Adduunka intaad dhaafiso, dhulkan aad arkayso oo la degan yahay oo dadku ibni aadamka ay degan yihiin, Ilaahay wuxuu ugu talagalay makhluuqaadka o dhan. Ibni aadam keliya looguma talagelin, xataa libaaxa iyo abrisku inay ku noolaadaan baa loogu talagalay. Kuwa xataa wax dilaya inay ku noolaadaan Ilahay waa ugu talagalay. Waalarda khalaqaha lilanaam. Dhulka waxaa weeye waalarda wadacaha lilanaam. Anaam waa makhluuqa waaye, ma aha ibni aadam keli ah. Waxaasoo dhan baa loogu talagalay nin walba inuu ku noolaado si Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogyahay oo ugu noolaado. Adigana waxaad diidan tahay dadkii ibni aadamkaa oo Ilaahay ugu talagalay dhulku inay ku noolaadaan inaad tidhahdo kuma noolaanaya, anugu ma noolaanaya, adiga oo waxaa weye ujeeddo gaara oo guracan leh, adiga oo leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala manhajkiisii iyo diintii uu soo dejiyey adiga oo ka hor imanaya. Maxaa yeeley waxaasoo dhan markaad fiiriso waa wax Ilaahay subxaana wa tacala uusan raalli ka ahayn. Markaad shacabkii marka xilligaa nabiga laga soo dhex saaray aad fiiriso, waxaa ka muuqatay qabaliya alcamyaa bisuura mutamayiza, weliba bidaraja raa'ica, bidaraja mumtaaz ayay ahaayeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo diintii Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga uu ku soo dejiyey iyo dacwadii mubaarakada ahayd ayaa arrintii markiiba meesha ka saartay. Laakiin mar labaad bay waxaa weye soo noqotay, ilaa ay weliba waxaa weeye mujtamaceenna ay saamaynta u badan ay noloshooda ku yeelatay, ilaa ay waxaa weye tallaabo ay qaadi waayaan, noocay dooniba waxaa weye ha ahaato, meel ay yani waxaa weeyaan u dhaqaaqayaan aysan jirin haba yaraatee noloshooda. Marka aad fiiriso, yani waxaa weeyaan aad ku samayso muqaarano, aad ku samayso isbarbardhig, aad ku samayso mujtamacaas nabiga laga soo dhex saaray oo gaalo ahaa iyo innaga oo muslim oo maanta joogna oo 1400 oo sano kadib joogna, marka aad fiiriso waxaa ka dhaxeeya tashaabuh aad iyo aad u tiro badan. Dhowr tusaale aan soo qaadano. Wuxuu ahaa halkudhagoodu: hal ana ilaa min ghusaya, in qawad qawayt wain turshidu ghusayatu arshidi. Anugu ree hebel mooyaan ma wax kalaan ahay? Meeshay maraan baan ku gowracanahay. Innaga soo halbeegana kaas maaha, micyaarkeena iyo maqyaaskeena soo kaa maaha, iskaga mid baan halkaa ka nahay. Mid kale aan soo qaadanno. Halbeegoodu wuxuu ahaa: waman lam yadud can xawdihi bisilaaxihi yuhadami, waman laa yadlim innaasa yudlami. Reerka kale darkooda haddaadan duminin, magaaladooda haddaadan burburinin, adigu waxaa weeyaan taadaa la burburinaya. Inta adiga waxaa weeye lagu burburin lahaa, waa inaad reer kale burburiso. Waman lam yadud can xawdihi bisilaaxihi yuhadam, waman laa yadlim innaasa yudlam. Macayaarkoodu kaas innagana waa la mid, waxba kuma kala duwan, islaamnimadu baan kala duwanahay keliyata. Wuxuu ahaa halbeegoodu qabiilka waxa weeye yar in cagta hoosteeda la geliyo. Waxay odhan jireen: wayuqda alamru xiina tagiibu taymu walaa yusta'danuuna wahum shuhuudu. Ree hebel hadday maqan yihiinna lama tirin hayo, hadday joogaanna waxba lama weydiin hayo. Soo Soomaalidu saa maaha dhaqankeedu. Wuxuu ahaa dadka waxa weeye is ilaaliya oo dhowrsoon oo dhiigga islaamka iska ilaaliya in loo arko dad yacni dulli ah oo aan waxba dhacsan karin. Saasay waxa weye u arkayeen. Waxay odhan jireen: qubaylatun laa yaqdiruuna bidimma walaa yadlimuuna naasa xabata khardalin. Inaad dhiigga islaamka waxa weye iska ilaaliso ma ceebba? Ayaga agtooda ceeb bay ka ahayd, Soomaalida dhexdeedana ceeb bay ka tahay. Ree hebel waa wax daciifa oo iska wadaado oo waxba yaraatee waxa weye soo kordhinayaan ma jiro shar iyo khayr toona. Dhinac walba isku mid baan ka naqanay, soo maa? Hal dhinac baan ka badbaadnay oo nahay inaan nahay islaam, laakiin inta kale oo dhan waddadii ay mareen ayaan waxaa weeye ayaynu marnay. Sidaa darteed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam aad wuxuu ummadda ogala dagaalamay oo uu waxaa weeyaan uu u sheegay oo oga digay baashaas iyo xumaanta ay leedahay. Waad ogtihiin siirada in badanna waad akhrideen, axaadiistana waa akhrisateen inay laba saxaabi maalin murmeen. Bashar bay ahaayeen. Mararka qaarkood waxaa dhici jiray inay wax soo kala gaadhaan. Yaa lalmuhaajiriin markuu yidhi, kana yaa lal ansaar, nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu u doorsoomay. Waa kii khudbada jeediyey. Waxaa ka mid ah erayadii caanka baxay: awa bidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum, dacuuha fa inaha muntina. War maanadana dhex taagan baad wixii jaahiliyada ugu habarwacanaysaan. Idan waxaad ogaatay qabyaaladu inay tahay qismi ama qayb ama qisdi ka mid ah min aljaahiliya. Axad kale oo saxaabada ka mid ah ayay axad kale waxaa weye murmahayaan. Markaasaa wuxuu ku leeyahay: hooyadaabaa madoobe, maxaad aniga igala hadlaysaa? Intaa bes uu ku odhanaya. Markaasaa waxa uu nabigu leeyahay: khisla jaahiliya kugu sugan oo aad weli waxaa weeye. Sidaa darteed baa ruuxa isagoo aqoon-yahan ah, isagoo culimo ah, isagoo diintii garanhaya ayaa khisla jaahiliya ay ku jiri kartaa marka uu waxyaabaha noocaas oo kale waxa uu ku dhaqmo. Waxyaaba fara badanoo nabigu ummadda oga degay ayay dadku maanta ku dhex jiraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullukum min Aadam wa Aadam min turaab. War kulligiin Aadam baad ka timaadeen, Aadamna turaab buu ka yimid. Layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim. War dad ku faanahaya qabiilka ha iska joojiyaan, haddii kale Ilaahay agtiisa waxay ka liidanhayaan Xaarwadaalka bahalka la yidhahdo min aljiclaan, bahalkaas waxaa weeye qashinka afka ku qaada, bahalkaas Ilahay agtiisa qiimahooda waa ka yaraanaya. Sidaa darteed baa ummaddeena waxay gaadhay heer uu ruuxu yidhaahdo ama uu fakaro reebel nin ahayn meesha madax kama noqon karo, ilaa heedkaas uu gaaro macnaha. Maxaa yeelay waa waxaa weeye annagu waxaan nahay kayta wa kayta wa kayta, wain tacuuduu nacud walan tugniya cankum fi'atukum shayئa walow kahurat wa ana Allaha maca almu'miniin. Ilahay dagaalkii Beder markuu ka sheekeynayey oo nimankii waxaa weeye Quraysh iyo wixii awbaashta ay wateen oo qashinkaa waxaa weye cagta la mariyey, ayaa Rabbi subxaana wa tacaala markuu ka soo sheekeeyey ayaa waxaa la yidhi: waxaad ku faanaysaan soo waan badan nahay oo kanaan nahay, waxaas ma ah, waxaa weeye wax ka jira mala buui. Walow kaurat lan tugniya cankum fi'atukum, waxay kuu taraysa ma laha hebel iyo hebel iyo intaasuu maarata qabiilkayga, waxay kuu taraysa ma laha Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa. Bal waxaa laga yaabaa ciqaab inaad kala kulanto. Yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmaidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tuwiih waman fi lardi jamiican uma yunjiih, kalaa inaha lada nazaacatan lishawa tadcuu man adbara watawalla. Wallaahi adiga iyo qabiilkaaga iyo waxaad maanta u ordayso oo dhan kulli in naarta la geliyo, adig keligaa badbaado ayaad jeclaanaysaa. Wahayhaata hayhaata, taasina waxaa weye ma dhacayso haddii aad dulmiga aad waxaa weye intii adduunka joogtay aad markaa ayadaa waxa weye soo samaysay. Sidaa darteed baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ummadda waxaa weye uga digay waxa noocaas oo kalea ama quursiga noocaas oo kalea, ruuxa inaad tidhahdo hebel waa u guurinayaa, isma guursanayno, hebel waa u guurinaya, maxaa yeelay qabiil wuxuu ka dhashay sidaas oo sidaasa. Ama hada khalaas. Bal waxaa dhacday Soomaaliya, waxaa ka dhacday Muqdisho waa dhoweyd, waxaa ka dhacday dhowr sano ka hor nin intuu gabarh guursaday in la gubay. Wiil uu adeeryaa guursaday, isagii baa la gubay. Maxaa gabadhan u guursatay? Macnaha anaga adigu isma geyne. Bal fiiri meesha la gaaray, macnaha dul la gubay meesha uu gaarsiiyey fiiri. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man bataa bihi camalu lam yusric bihi nasabuhu. Nasabkaagu meel kuma gaarsiinayo, camalkaagu baa meel ku gaarsiinaya. Tusaale aan soo qaadano, ha huwa Abulahab allaciin almujrim alathiim, alaysa camu lmustafa sala allahu calayhi wasalam? Nabi Maxamed adeerkiis soo ma ah? Alaysa xasiiban soo ma ahayn nin yani qabiil haddii la yidhahdo meel wanaagsan ka soo jeeda, qurashiyan carabiyan soo ma ahayn, weliba khaalis ah? Maxay u tartay? Waxba mayna tar. Isagoo adduunka jooga ayaa naar loogu bishaariyey: tabat yadaa abi lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xamaal, ila aakhir aaya. Aynu soo qaadano Bilaal radia allahu canhu wa arda, kaana min Afriqiya, qabiilkiisa lama garanhayo, kaana xabashiyan min Afriqiya ayuu ahaa. Miyay dhibtay? Ma waxbay u keentay dhiba? May, ooma keenin. Isagoo adduunka jooga ayaa janno lagu bishaareeyey. Oo see lagu bishaareeyey? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: waxaan kugu arkay riyo adoo jannada ku jira. Riyada nabiguna xaq waayo, waa waxyi, ma aha teen oo kale iskama adoo maaragtay waxaa weye jooga maaragtay Muqdisho iskaga riyoonaysa ma ah. Riyada nabigu xaq waayo. Haddii uu ku riyooda isagoo jannada ku jira, wuxuu ka mid yahay min ahli ljanna. Miyay dhibtay? Waa maya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddeeyey oo axaadiista qaarkood ku tilmaamay ummaddan islaamka inayna qabyaaladda ka tegayn. Hor usii sheegeen afar arrimood oo jaahiliyada ka mid ah ummaddan kama dhammaanaysa yidhi nabigu. Arbaca min ummati, arbaca, afar arrimood oo ummadayda waxaa weye marnaba ayna la yatrukuuhunna. Maxaa ka mid a? Atacnu fi ansaab, nasabka dadka inaad wax ka sheegto oo tidhahda reehbel waa sidan, oo aad dacaayeyso, adiga aad iska dhigto waxaa weye inaad ka fiican tahay dadka. Sidoo kale waxaa weeye iftikhaar inaad ku samayso nasabka maaragta oo aad ku faanto. Sidoo kale istisqaa fi nujuum iyo niyaaxada, inaad xidigaha maaragtay roobka lagu raadiyo oo nooc shirki a noqonaysa. Iyo sidoo kale waxaa weeye oohinta ruux markuu dhinto qadarta Ilahi uusan raalli ku noqon. Calaa kullin, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu mideeyey ummaddii oo dhan buu mideeyey. Nin kastana booskiisiibuu waxaa way dhigay. Facdi kula dii xaqin xaqa, saawa albashariyata jamca, khusuusan muslimiintii ayuu waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam uu mid ka dhigay, inaysan waxaa weeye kala xuquuq badnayn, ruux kastana taqwadiisa oo keli ah lagu qiimaynayo, wax kale aan waxa weye lagu qiimaynayn. Saawa bayna albashariya rijaalan wa nisaa'an, siqaaran wa kibaaran, abyad, aswad, axmar, asfar, sami maa shi'ta. Waxaa lagu soo ururiyey: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Wantaha almawduuc halkaas. Sidaa darteed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii wan wanaagsanaa ayuu waxaa weeye mideeyey oo uu ka bilaabay. Wuxuu isugu keenay hal maa'ido oo keli ah, hal maa'ido oo keliya wuxuu isugu keenay ama hal xeera korkeed bayna Abubakr alcarabi wa Salmaan Al-Faarisi wa Suhayb aruumi wa Bilaal alxabashi, oo ninba uu dhinac ka soo fadhiisiiyey.
Abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Marka uu leeyahay Salmaan Al-Faarisi waay laga soo guurinayo: in yakhtalif maau lwisaali famaauna cadbun taxadara min qamaamin waaxidi, aw yakhtalif nasabun yu'alif baynana diinun aqamnaahu maqaama alwaalidi. Ma akram, maxaa ka wanaagsan oo ka wanaagsan? Sidaa darteed baa waxay gaareen yacni rubcu lqarni, 25 sano muddo ka yar, inuu ninba ninka kale naftiisa waxaa weye u horo. Markuu saxaabada uu walaaleeyey oo si gaara bayna ansaariyin oo muhaajir uu u walaaleeyey, markuu walaaleeyey Sacd ibnu Rabiic ninkii la odhan jiray iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo casharatu mubashir biljanna aad ogtihiin, markuu walaaleeyey muxuu ku yidhi Sacad? Wuxuu ku yidhi: "Xoolahayga barhkood qaado, laba islaamood baan qabaa, mid baan furiyay, midaad jeclaato markay ciddada ka baxda guurso." Isaguna wuxuu ku yidhi: "Baaraka Allahu laka fii ahlika wa maalika, xoolahaaga Allah kuba dulluni, waan shaqaysanayaa, suuqay tus," buu ku yidhi. Fiir iimaankoodu meesha uu raggaa gaaray. Maxaa yeelay waxay dhadhamiyeen, daaquu alxalaawata aliimaani ayay waxa way dhadhamiyeen, ukhuwa aliimaaniya, inama almu'minuuna ikhwa, baasha inaga inagu dabagedis taasi ayuu markaa iyagaa dhadhamiyeen. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Haddii waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye uu iimaanka qalbigaaga u geliyo, waxyaabahaas iyo cajaa'ib ka weyn buu samaynaya. Waxay fahmeen oo iyadana waxaa weeye ay iska tuureen oo camaliyan ay u tuureen qabyaaladii wixii la ohan jiray. Id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya xamiyata aljaahiliya faanzla Allahu sakiinatahu cala rasuulih wacala almu'miniin waalzamahum kalimata taqwa wa kanuu axaqa biha waahlaha wa kana Allahu bikuli shayin calim. Waxaan kusoo khulaasaynayna, kusoo gabagabaynaynaa erayga oo ugu dambeeya, khulaasatu lqowl: ma huwa mowqifu lislaami min alqabaliyati alxamqaa? Mowqifka islaamku muxuu yahay qabyaaladan waxa weye waalatay oo indhabeeshay oo aan jaha lahayn oo magac kale hadda u baahan in loo bixiyo? Muxuu yahay mowqifka islaamku? Marfuud jumlatan wa tafsiilan, bidaliili qowli Mustafa sala Allahu alayhi wasalam: "Laysa mina man daca calaa casabiya." Ninkii qabyaalad u ololeeya naga mid ma ah. Adaa og meeshaad ku biirayso, hadaa rabta China noqo ama Maraykan noqo, waxa rabta noqo. Laysa mina, Nabi Maxamed hadalkiisi weye, man dacaa ilaa casabiya. Walaysa mina man qaatala, ninkii u dagaalamana asagana nabiga ilah ka waran, laysa mina asagana. Walaysa mina calaa man maata calaa casabiya. Kulligood isku wada dar, wax haba yaraatee waxaa weeyaan meesha u yaalla ma jiro. Alaa saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah bisalaati watasliimih xaythu bada'a binafsih wahanaa bimalaa'ikati wahallahakum, faqala jala min qaa'il: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur kitaabaka wasunata nabiyika wcibaadaka الصaalixiin. Allahuma ya muyasira kula casiir, waya jaabira kula kasiir, waya muqawiya kula daciif, ويا مغني كل فقير، ويا مأمن كل خائف، ويا ناصر كل مظلوم، يسر أمورنا واقض حوائجنا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا ظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وأقم الصلاة.